وسلم أجمعين وبعد. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Daahir Xasan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenada jaamacadda, mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee jaamacadda, camiidiyada ama madaxda kuliyadaha jaamacadda ee kala duwan, ardayda dufcadda 19aad ee maanta loo dabaaldegayo qalin bedelashadooda, waalidiintii ardaydaas kusoo dadaalay ee soo meelmariyey geediga dheer ee waxbarashada ee soo maalgelinayay oo hiil iyo hooba ardayda la garab taagnaa, ee dhammaan shaqaalaha jaamacadda iyo marti sharafta meesha ee ay ugu horeeyaan xubnaha walaalahay ah boardka ama guddiga sare ee jaamacadda oo uu inagala joogo Ustaad Jibriil Qaarey. Dhammaan marti sharafta waxaan ku salaamayaa meesha isugu timid saaka salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayaa magaca ee guddoomiyaha guddiga sare ee Board of Trusteega jaamacadda Simad, Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan, guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Maxamed Khamiis iyo dhammaan xubnaha Board of Trusteega jaamacadda, waxaa farxad weyn ii ah, iyo magaca Jaamiciyadda Cumar Mubaashir anoo ku hadlaya, waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan soo hor istaago wejiyadan quruxda badan, ardaydan soo dadaashay muddada dherarka badan ee safarka dheer soo gashay, maanta ka qalin bedelinaysa sagaal kuliyadood oo jaamacadda Simada. Waxaan leeyahay waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo wax wanaagsan kusoo kordhiya waddanka Soomaaliyeed, aqoontii iyo waxbarashadii muddada dheer ay u soo safar galeen inay noqoto mid aan lagu khasaarin, inay noqdaan kuwo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo naftooda iyo waalidkoodba anfaca inay noqdaan ayaan Ilaahay ka baryayaan u rajaynaya. Intaa kadib, waxa weeye jaamacadda Simad oo dee u dabaaldegaysa maanta 671 arday oo kusoo biiri doonta xoogga Soomaaliyeed ee horumarinta iyo kor u qaadidda nolosha shacabka Soomaaliyeed kusoo biirtay, waa tiro aada u fara badan, waa aqoon aada u fara badan, waa maskax iyo aqoon in badan lasoo maalgeliyey. Meeshii ay gasho iyo jidkii ay ku wada dhaqaaqaan ay u wada jeedsadaanna wax badan bay ku kordhin doonaan oo ay kusoo siyaadin doonaan Ilaahay idankiis. Waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno ardaydaas maanta, sidii guddoomiye Daahir uu u sheegayba, shalay waxay ahaayeen dad laga fikiraayo feega jaamacadda laga bixinayo, dharkooda iyo buuggooda iyo kitaabkooda iyo nusu saacaha maalintii baabuur fuulkooda, sii socodkii, koobka shaaha la cabayo markii xiisadaha hore la qaato, waxaasoo idil dad kale ayay saaraayeen. Waalidka ayaa dhabarka u ridanayay. Jazaahu Llahu khayran. Waalidka Soomaaliyeed waa mujaahidiin weeye. Waxbarashadii maanta ilaa heerka ay soo gaadho, sifir iyo waabay eber bay ka soo bilaabeen, maantana ilaa heerkan ay soo gaadhsiiyeen. Waxa jaamacado jira, waxa iskuullo jira, waxa macahdiyo jira, waxaasoo idil waxay ku socdaan xoogga iyo maskaxda iyo muruqa iyo shilinka waalidka Soomaaliyeed bay ku socdaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka ardayda waxaan kula dardaarmaynaa oon ku adkaynaynaa inay ogaadaan inaad deyn aada u fara badan lagu leeyahay oo waalidkoodu ku leeyahay, in ay xil qaadeen oo dadka iyo dalka ay maanta shahaadada ay qaateen ay rabaan inay wax kaga dhex raadsadaan, inay noqdaan kuwa ka run sheega, inuu cilmigoodu noqdo mid hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu aqoon dhaqaalayahan yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu mid Takhasusyada faraha duwan kala duwan ee laga qalinjabinaya maanta ay ka qalinjabinayeen ardayda ka qalin bedesheenba, mid waliba inuu noqdo mid shaqadiisa iyo professionkiisa ka run sheega, waxa uu qaadan doono oo khidmadahe dadka Soomaaliyeed uu ka heli doonaana ay yihiin wax xalaal ah oo uu khidmadii iyo servicekii la rabay si hufan oo karti iyo aqoon iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay inay dadka ugu adeegaan baan ku adkaynayaan, kula dardaarmayaa ardaydana. Jaamacadda Simad iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo shaqaalaheedana ee iyagana waxaan ku gubaabinayaa ardayda inta ay gacanta ku hayaan inay soo shiilaan oo aysan soo daynin arday berrito ee dadweynahana intuu u sheegto inuu ama macallin yahay ama dhakhtar yahay ama wax kale oo aqoonta ay dadku u baahan yihiina uu xil baan idinku qaadaya, waxbaan idinku qabanaya uu yidhaahdo, lugooya oon aqoontii iyo xirfaddii iyo wixii laga doonayey aan u qalmin inayna ku soo daynin suuqa ee ay ku soo shiilaan jaamacadda gudaheeda, kuliyadda gudaheeda. Waajibaadka iyo maxaan ku idhaahdaa ee aqoonta laga doonayo ruuxan sida ay tahay aan uga soo dhalaalin inaysan suuqa ku sii daynin baan ka codsanayaa jaamacadda Simad iyo jaamacadaha kaleba, si tayada ardayda iyo baraarugooda iyo isku tashigooda iyo inaan maxaan ku idhaahdaa aynan hadhow uma malayn iyo siday doonaan aynay suuqa iyagoo iska balacbalac ahoo shahaado beena iska wata inaan suuqa lagu soo daynin ee lagu soo shiilo jaamacadda gudaheeda. Qofkii shiilimaadka ku soo bislaada ee ku adkaada unuu noqdo midka maanta oo kaleeto dharkan quruxda badan soo xidhanaya, dabaaldegan quruxda badan loo samaynayo, berrina suuqa maxaan ku idhaahdaa ee dhakhtar ka noqonaya ama macallin ka noqonaya ama injineer ka noqonaya ama wixii kale. Haddii kale oo sidaas aan la yeelin, waxaa nagu soo bixi doonaa. Maalin dhoweyta waxaan maqlayay suuqa Bakaaraha waxaa ku dumay baabuur, guri 10 dabaqa miyaa la sheegayay, markaasuu ku kaloo afar dabaqa sii dumiyey, markaasay mid kale intay kusii dumeen buu dad ku le'day. Waxaasoo dhan waxa uu soo sameeyey saan u malaynaayo dad aan markii hore aqoontooda aan sida ay tahay looga fiirsanin oo aan loo soo shiilin baa sameeyey baan u malaynayaa. Waxaan markaa ku soo gebagabaynayaa inaan u hambaliyeeyo mar kale ardayda iyo waalidiinta ee maanta ka qalin bedelanaysa halkan iyo jaamacadda Simad oo dadaal dheer ku soo bixisay, shaqaalaha, macallimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo iyo sanad wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan u rajaynayaa jaamacadda, ardada, waalidiinta iyo dadka ee martisharafta meesha ka soo qayb galay oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.